Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa 5-ta bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada aynu diiradda ku saaraynana waxaa ka mid ah, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Aqalka Cadoo Maraykanka ayaa sheegay inaysan xukuumadda Israa'iiliyiintu ilaa iyo haatan qorshe cad sidii shacabka loo badbaadin lahaa ku nool Rafax intaysan weerarka ku qaadin inaysan Israa'iil soo gudbinin. Israa'iil hore ayaa loogu eedeynayey inaysan dagaalka haba yaraatee wax qorshe cad ay ka leedahayba uusan jirinin, uuna yahay markaa mid bilaa hadafa. Jaamacadaha Maraykanka ayaa weli dabadbaxyo waaweyn ay gilgilayaan oo markaa lagu raadinaya sidii loo joojin lahaa dhiigga shacabka soo Falastiiniyiinta ee daadanaya. Ururka Xamaas oo saaka maanta ku wajahan dalka Masar, waa maxay qodobada ugu waaweyn ee wadaxaajoodka gundhiga oo ay haatan Xamaas doonayeyso in ay markaa ka miro dhaliso? Qodobadaas iyo kuwo kale saanu waxooga ogaano, waxaanu soo marti qaadnay oo waqtigiisa uga mahad celinaynaa Maxamed Cawaale oo ah nin muddo dheer isagoo arrimaha siyaasadda caalamka falanqeynayay iyo weliba xiriirka caalamiga ah, xogogaalna oo ah xaaladda ka jirta ee Bariga Dhexe, Maraykankana degan laakiin haatan goob kale ku sugan. Maxamed, sharaf iyo kalaam inoo tahay waqtiga qaaligaa, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, mar labaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shacab weynaheennana iyo inta maaragtay Soomaaliyeed ee nagu xidhan waan salaamayaa, waxaana leeyahay subax wanaagsan, duhur wanaagsan.
Aad baan kugu mahad celinaya. Haddii aan marka hore ku bilowno Maraykanka, waxa dhacday Aqalka Cad inuu yidhi Netanyahu haba yaraatee wax qorshe cad u soo bandhigay ma jirto. Odaguma fashilba?
Waa run, afhayeenka Aqalka Cad oo magaceega loo yaqaana Karine Jean Pierre waxa ay sheegtay wax qorsho ah oo faahfaahsan oon ka helnay weli ilaa iminka dowladda Israa'iil ma jirtay tiri, laakiinse waxaan rajaynaynaa in ay dowladda Israa'iil ayna dhaafin annaga walwalka aan ka qabno iyo walaaca aan ka qabno, oo waxaan ku hanweynahay bay tiri inayna dhegaysanayaan. Laakiin waxa isweydiin leh, Netanyahu ma dhegaysan doonaa?
Waayahay, arrinta qorshe la'aanta ee lagu eedeynayo Rafax baan weeraraya ayuu leeyahay, dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay tahay cagajuglayn iyo markaas cadaadis lagu saarayo Xamaas inay qaataan heshiiska. Arrintaas maxaa ka jira ayaad isleedahay?
Anu waxaan u malaynayaa taasi way ka ballaaran tahay. Ujeeddada ay doonayso Israa'iil waxa weeye in ay sidii ay dadweynaha adduunyadoo dhanba maanta ay la socdaan inay ka tirtirto iyo shacabka reer maaragtay Gaza rabaan, markaana ay la wareegaan, ay dib u dhistaan. Marka tani anu waxaan u arkayaa cadaadis lagu saarayo Xamaas. Waxaan u arkaa anigu waa waxaan odhan karaa in pretext loo yeelayo oo bal loo magac yeelayo, laakiinse ujeeddadu way ka qoto dheer tahay. Ay dowladda Netanyahu weliba xisbigiisa xag jirka ujeeddadoodu waxa weeye inay la wareegaan gebi ahaanba Gaza, ina ay shacabka Falastiiniyanka laayaan, ina ka tarxiilaan. Marka anu ma qabo inay ujeeddadu ay tahay un in Xamaas lagu saaro cadaadis lagu saaro.
Marka waxaa leedahay qorshe intaas ka weyn baa jira.
Dabcan waxaa jira oon jeclaan lahaa inaan xasuusiyo shacabkana daawanaya. Waxaa jira qoraal uu mar u qoray David Ben Gurion inankiisa 1937-kii oo u ah Israa'iil foundationkeega in ay waddanka Falastiin oo dhan la wareegaan.
Asaasii.
Ahaa, asaasihii wuxuu ahaa jiray wasiirkii ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay dalka Israa'iil markii la asaasay, David Ben Gurion. Tii yay xisbiganina ay daba socdaan oo ah inay kala wareegaan gebi ahaanba Falastiin, dalka Falastiin, Falastiiniinta khaasaan imika Gaza. Waayo maxaa yeelay wiilka uu sodoga u yahay Donald Trump dhowaan xisaa isagaa fashilay, Jared Kushner la yidhaha, wuxuu yidhi waxaan dhisi doonaa buu yidhi marka laga raro Falastiiniinka Gaza yaan dhisi doonaa buu leeyahay Gaza. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa inay ahayn Inay meesha ay ka inay cadaadis ku saaraan Xamaas.
Waayahay, haddii aynu eegno Maraykanka, dad fara badan waxa ay walwal ka qabaan inaysan daacad ka ahayn xabad joojinta. Haddana waxaan arkaynaa inay leeyihiin hubna waa siinaynaa, xabad joojinna waa rabnaa, xoogaa galeyana xidigahan kasoo daadinaynaa. See la isku waafajinaya waxyaalahaas? Maraykankaad deganeed muddo dheer, xoogaal baa tahay siyaasadooda.
Waa sida ay sheegayaan shacabku taa aaminsan, warurtooda munaafaqada way jirtaa. Maxaa taa daliil u ah? Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Blinken si gooni isagu u hadlayaa oo wuxuu leeyahay wax la gaari karo ceasefire ma jirto ilaa laga tirtiro Xamaas. Madaxtooydii ama aqalkii caddaana saasa u hadlayaan. Marka uma malaynayo anigu inay ka daacad yihiin, weligoodna daacad kama noqon. Laakiin maanta waxa qabsado oo fashilka weyn ee ku dhacay, weliba iminka ardaydan aad u bannaan baxaysa ee fashilisay siyaasadoodii unbaa keentay inay kolbadhalo cararaan. Kolka horeba isku iyagu daacad kama hayn, sidaad sheegtayba, hub bay siinayaan, lacag bay dhowaan u qoondeeyeen. Haddana waxay leeyihiin wax ay noo soo waxay noo keeneen oo maaragtay plan ah ay ku galaan. Annagu ujeedadeedu waxa weeyaan, bay ku leedahay afhayeenka Aqalka Cad, in la badbaadiyo shacabka Falastiiniyanka. Intii hore oo dhan, 7dii bilood oo soo dhaafay, 6dii bilood soo maxay u badbaadin waayey?
Right, waayahay. Dabcan waxaa la leeyahay Maraykanka ayagaa ka hortaagan Israa'iiliyiintu inay Rafax weeraraan. Arrintaas ka warran ayada.
Waa wax fashilmee, anugu ma qaba inay ka hortaagin, laakiin waxaa la saaray khashaafadaa la saaray Israa'iil. Weligeed ba Israa'iil dhibaatadinka dadka way ku samayn jireen, laakiin Maraykanku kuma daawan karo maadaama ay noqotay maanta adduunyadoo dhan kusoo jeedo oo khashaafad lagu hayo, saxaafadihii adduunyadoo dhanba ay eegayaan, in iyagiina ku ceeboobaan ma rabaan. Laakiin hadday maanta sidani ay saxaafaddu ahayn, islamay gaadheenba intaa. Maxaa yeelay iminka xitaa cadaadiskani dhalinyarta ku kacday waxay kusii iftiiminaysaa Israa'iil inayna dadkaasi leeyihin, laakiin planka way ogyihiin dowladda Maraykanka, way iska hadlayaan, way ogyihiin.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan eegno marka hore Bernie Sanders ninka uu yahay. Bal dadka Soomaalida laga yaabo qaarkood inaysan la soconin, tilmaan yar ka bixi intaana soo deyn muuqaalkiisa saxaafadda gelgelay ee markaas uu aad ugu hiliyey xorriyatul qowlka iyo weliba shacabka reer Falastiin. Soo dhawow, waa kuma ninkaas?
Waxa weeye Bernie Sanders waa senator, wuxuu ka soo baxaa gobolka Vermont la yidhaah, wuxuuna la cararay xitaa Waqtigii uu la tartamay Biden, oo Biden baa xaggii Dimuqraadka kaga badiyey.
La tartamay.
Laakiin waa nin maaragtay magac dheer, magac ballaaro ku leh dalka Maraykanka, aadna maaragtay oo weliba maaragtay dadka maaragtay bidixda. Isaga qudhiisu waa Yahuudi oo dhalada, laakiinse waxaad moodaa isagu inuu xoogaa ka jilicsan yahay, inkastuu isaga qudhiisa mararka qaarkood Xamaas uu uga dhigo qiil. Laakiin tan waxaan aan arkay inuu aad uga diday sharcigan iminka la mariyey, ay mariyeen senataradiisa iyo howskaba labada aqal.
Bal in yar aan maqal siino dadka waxa uu yidhi hadalladiisii uu markaas garab ku siinayey xorriyatul qowlka iyo shacabka reer Falastiin. Ninkan waalidiintiisa dagaalkii labaad ee adduunka ayaa Jarmalka lagu dilay, suu asagu sheegay, waana Jewish laftigiisu.
It is the most effective thing to do. The focus must be on the suffering of the people in Gaza, not bricks flying through windows. And absolutely, we must all work together to make certain that we free our country from all forms of bigotry, anti Semitism, Islamophobia, racism, homophobia, and every other form of hatred. Are you ready for a very radical statement? Well, here it goes. I support the First Amendment of the United States Constitution, and this is what it says, quote, "Congress shall make no law respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof, or abridging the freedom of speech or of the press or the right of the people peaceably to assemble and to petition the government for a redress of grievances, end of quote.
Hagaag, Maxamed, hadallo culus oo waaweyn weeye. Ninkan waa ninkii doorashadii hore u dhacday loogaga guuleystay, tartamayey. Culays siyaasadeed oo weyn ayuu leeyahay. Waa Jewish aanu sheegnay, dhinaca bidixda ayuu jiraa, waa adigii sheegay. In badan ayuu arrimaha Falastiiniyiinta ka dhiidhiyey. Netanyahu waxba oo lamuusan harin in fara badan. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa marka hore ku wajahan islamophobiyada iyo markaas inay xildhibaanadii iyagu ay doonayaan sharcigay dhigteen inay afduubaan oo markaas la jiifiyaana bannaan ka dhigaan, la joojiyaana bannaan?
Waa run saaad u dhigtay. Horta qodobkaasi Maraykanka, dastuurka Maraykanka aad buu qiimo weyn u leeyahay oo First Amendment bay u yaqaaniin. Waa qodobka ugu horeeya oo ku fadhiya culays weyn oo la mariyey 1789-kii. Waxa uu isagu marka uu ka hadlaya, uu ka cabsi qabaa sharcigii iminka la mariyey oo ah oo ay yidhaahdeen qofkii amba qofkii wadaniya ee Maraykana oo dhalaaceeya Israa'iil wax ka sheega waa anti-Semitic. Anti-Semiticna in laga dhigo sharci qofka lagu qaado taa. Marka isagu wuxuu ka hadlayaa sida uu sheegayba Congressku, marka waa senatorka iyo aqalada hoose Ilhaan Cumar ka mid tahay, xaq uma leh inay sharci ka sameeyaan wax ka soo horjeeda ama ligdi ku ah qodobkaas uu sheegay, the First Amendment. Sida uu qodobku qeexayana waxa weeye Congressku kama samayn karo sharci sidii uu loo samayn lahaa ama diiniyahanka lagu xukumi lahaa, diiniyahanka lagu xukumi lahaa, sidii qowlka maaragtay, qowlka xornimada hadalka, sida ay sameyn iminka dhalinyarta maaragtay ay banaanbaxaya, banaanbaxyo inay laga hortegi karin. Marka qodobkaabaa waxay oo dhan qeexay
Ka dhan xorriyatul qowlka.
Caburin xorriyatul qowlka yaa imanaysa taasi haddii iminka la mariyo. Marka uma malaynaya hadduu xitaa iminka waxay xaq u leeyihiin ina Supreme Courtka lala tago, maxkamadda sare.
Waaya.
Maxkamadda
Dhamaystir, dhamaystir, raallah.
Marka isagu wuxuu leeyahay anigu waan kasoo horjeedaa, wuxuuna ka mid yahay senataradii diiday inuu codeeyo oo sharcigaas uu maro. Haddana waa laga batay, waayo sharciga Maraykanka waxa weeyaan walaa senatarada amba aqalka hoose in saddex qaybood marka loo qaybiyo, laba qaybood hadday codeyso sharciga uu maray.
Waay.
Laakiin waxay
Raallo, raallo, markale raallo, ku soo Maxamed.
Soco, soco.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo ardayda dabadbaxaysa ee leh waxa Gaza ka socda raalli kama nihin, canshuurtana laga joojiyo, hub lagu iibiyey Israa'iilna siiyo raalli kama nihin, Falastiiniyiintu xornimo inay ku noolaadaan bay xaq u leeyihiin.
Soco.
Haddii ardaydaasu ay haatan oon intooda badan aragnay wax rabshada inaysan wadin, qof qof waa jiraa erayo aan habboonayn ama cunsuriyad ah oo dadka Yuhuudda ka dhan yidhaahda, waa la garan karaa oo cid soo dhaweynaysaa ma jirto. Laakiin dadka intooda badan sida ay u dabadbaxayaan si nabadgelya ku jirta ay u dabadbaxayaan, dhibaato ma wadaan. Haddii dadkaas Ruushka ay kasoo horjeedi lahaayeen, sharci dejiyaasha Maraykanku maka doodi lahayn? Booliisu mala soo diri lahaa?
Oo qaylada ka dhici lahayd Ruushkii daawada waddan maaragtay sharcile maaha, waddan xeer ilaa ninka Putin waa dictator. Blinken basaa buu sameeyey iminka markuu tegey China, wuxuu doonayay moral lesson inuu siiyo, oo markaasi ay ka yidhaahdeen adigiibaba cidla jiifeen ba annaga casharaad loo dhigaysaa, oo laga diiday. Laakiinse meeshan waxaa ku jira dhalinyartan baa la rabaa in la joojiyo. Ta kalena dadku waxay isweydiiyaan, aan aaminsanahay inay Falastiinuna haystaan Israa'iiliyaanku ama maaragtay Zionistigu waxay haystaana Congresska. Congressku iyagaa gacmaha ugu jira, nimankaabaana mariyay sharcigan. Marka sharcigani haddii sida uu sheegay Bernie Sanders wuxuu furayaa ilbaabo waaweyn buu furi doonaa. Waxaa soo noqon doonaa cusrinimadii caddayd waagii Martin Luther King buu magacaabay civil right movementka ama maaragtay xuquuqan xuquuqda insaaniyaha, xuquuqda shacabka Maraykanka, waxa oo dhan baa lagu xadgudbi karaa. Marka waa halis qodobkaas hadduu maro.
Waayahay, door intee leeg ayay Soomaalidu ka qaadatay arrimahan dibadbaxyada ku saabsan iyo jaamacadaha? Soomaali badan oo siyaasiyiin ayaa jira, xildhibaano hadday ahaan lahaayeen iyo kuwa kulaha, inkastoo badan yihiin kuwa golaha deegaanka.
Horta qayb libaax bay ka qaateen, maasha Allah. Weliba de maadaama ay reer Minnesota ay Soomaalida kale aada uga badan yihiin, ardaydu waxay ka mid yihiin ardayada jaamacadaha ee banaanbaxaya. Waxaana hormood ka ah oo aada uga soo horjeeda oo xitaa diiday inay codeyso Ilhaan Cumar, oo arrinka aan maaragtay ku hambalyeynaya. Horta Soomaalidu waxay ka mid yihiin maanta dadka Maraykanka. Waxaa ka mid nahay weliba dadka waxaa noqon doonaa aad ay u taabato. Not only waxaan nahay dad Soomaaliya, waxaan nahay dad muslina. Haddii qodobkaasi uu maro, wax yar haddaad meel ku qortid, haddaad tirahdid Israa'iil waxay samaynaysa waa qalad, dee waxa la doonaya kolkaa inuu noqdo sharci lagula tiigsado, lagu xidi karo. Si anugu ma qabo inay mari doonto, because iminka waa in waxa la horgeyn doonaa Supreme Court. Qaar baa iminka xitaa looyaro ah iminka qaatay, xitaa arrinkii qaatay Supreme Courtigana uma malaynayo inay ka yeelayaan, because it is unconstitutional, maaha dastuurka uu kasoo horjeedaa qodobkaas oo kale.
Waay, waxaa soo hadal qaaday Ilhaan Cumar. Daawadeer, waxaa xusid mudan website-ka Ilhaan Cumar in ay ku qortay inay kasoo horjeensatay dhaqaalihii Israa'iil la siinayey, ay si cad uga soo horjeensatay, ayna tiri uma codaynayo inaan dhaqaala ku bixino ama hub siino Israa'iil shacabka reer Falastiin ee birmageyada lagu xasuuqo. Goobo waaweyn, fagaaro waaweyn bay ka hadashay. Waxayna isku fikir yihiin Bernie Sanders oo ninkii haatan idiin soo daynay ah, oo isaga laftigiisu aad iyo aad uga soo horjeeda. Soomaali fara badan ayaana ka mid ah dadka dabadbaxaya ee muuqda ee doonaya in arrimahan lasoo afjaro. Haddii aanu intaas kaga soo tagno, Maxamed, gabagabadii gunaanadkii baan kusii saqaynaaye. Masar waxaa ka bilaabanaya wadaxaajoodkii oo Xamaas group kale ayay soo direen. Horey ayuu ugaga socday dabcan, laakiin maalmihii dhaweed waa la kala maqnaa, dib baa la isku soo noqday. Xamaas waxa ay sheegeen xalay fiidkii inay markaas wafdi u dirayaan Masar. Yaa wafdigan hogaaminaya? Waxa ugu muhiimsan oo loogaga hadlaya sabab maxay Xamaas ay doonayaan?
Xamaas horta waa runtaada, waxay rajeynayaan inaa maaragtay berri Sabtida oo iminkaan maanta haba Sabti aan joogno in ay wadahadalka ay la galaan, laakiinse iyagu qodobadooda uu qeexan yahay. Uma malaynaysa de qodobadaasi inay Israa'iil ay samaynayso, horeyna u diiday. Waxay iyagu doonayaan ta ugu horeysa in maaragtay xabajoojin ay Israa'iil samaysay, ka dayso dadka la laynayo, ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Gaza, in lagu soo celiyo dadkii laga qaxiyey guryahoogii, iyo in dib u dhisid loo dhiso, hadhow toonana laga hadlo wixii kale ee nabadgelyaha lagu soo. Laakiin intaaba xitaa ma rabaan. Eeg munaafaqadooda nimankan maaragtay dowladda Netanyahu. Waxaa cajiiba, wada hadal baan la galaynaa bay leeyihiin, haddana saxaafaddii waxay la soo joogaan ilaa aan Xamaas burburino ma joojinayno dagaalka.
Kaas dabcan waxaynu ognahay in shacabka lagu beer la xawsanayo, laakiin xaqiiqada dhabtaha waxay tahay ayaga iyo Xamaas inay markaas wada xaajoonayaan, inkastoo wada xaajoodku toos labadooda ahayn oo Masar iyo Qatar iyo ay u dhexeeyaan iyo Maraykanku, waa la wada xaajo. Fariintaas siyaasadaysan marka laga soo tago, Netanyahu xukuumaddiisu maalinta maalin ay ka jilicsan tahay ama ka liidata ma jirta ayaa leeyahay. Baahi intee leeg buu laftigiisu u qabaa ayaad leedahay in pressurekan haysta laga joojiyo oo caalamka ka haysta, maxkamadan ICC da kusoo socota, tii ICJ da South Africa ay keentay, caalamkii oo kasoo jeestay, kasoo horjeestay, dhaqaalahoodii oo dhulka galay, Xuutiyiintii oo biyihii isbaara dhigtay, caqabadaha haysta lama soo koobi karo. In uu xoogaa relief baadi goobaya laftigiisu makuula muuqataa, inkastoo gudihii Israa'iil laftigiisa maxkamad iyo isla xisaabtan uu ka jiri doono, laakiin laba culays hadda ay saaran yihiin?
Horta maanta sidaad sheegtay, culays aan weligood soo marin, weligii soo marin intuu ra'iisul wasaare ka ahaa ama dowladihii ka mid ah, culays aan soo marin baa soo maray, oo cadaadiskaasi dabcan waxay keeni kartaa inuu raadinayo isagu meel uu maaragtay ka neefsado oo aba neefsi siyaasadeed. Laakiinse isagiina waxa ay dhibaato ku hayaan Dowladdiisii, qolooyinkii xag jirkee coalitionka la sameeyey amba isbahaysiga la siyaasadeed. Marka adduunyadiina maanta isha lagu saad sheegtayna, Xutiyiintii, Islamic maaragtay Resistance of Bahrain, nimanka la baxay Al-Ashtar Brigade, waa ka cudur daaranaya shalay Al-Ashtar Brigade magacaas ayaan maaragtay iloobe ahayd, iyaga oo xitaa iyo xaggii kale oo ay Xisbillah, adduunyadiiyo baadigoobaysa tii xaggii kale ee Maraykanka, cadaadis weyn baa saaran, laakiin isagay ku xidhan tahay hadduu ceasefireka
Wado.
Ceasefirekaasi hadduu ay wax iyaguna kuleeyahay Xamaas, annagu hadal kale oon aan gudbinayna aan maganayna ma jirto. Iyagu waxay leeyihin horta keena maaragtay dadka aad qafaalateen bay leeyihiin. Waa to ay doonaysa aad sheegaysa shacabka ay doonay ku meerlaxoystaan, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye waa xabad joojin, waa ciidankii Israa'iil oo laga saaro ka baxa meesha.
Xamaas Xamaas laftigooda culays intee leeg baa saaran laftigooda?
Dadkii laga Way saaran tahay, oo haddii iyaga qudhooda xitaa Israa'iiltu waxay doonaysaa inay ciyaarto, inay iyaga dadka dowladaha baadiyada kaleba tusaale uga dhigaan niman diidan nabadgelyo. Marka ujeeddada waxa weeyaan waa shax baa la isku ciyaaraya, laakiinse iyaga maanta waxaa kaga daran Xamaas, waxaa kaga daran dowladda Israa'iil oo Netanyahu madaxa ka yahay. Haddii uu diido, hadduu diido afartaa qodob ee ugu waaweyn ay soo bandhigtay Xamaas, uu ku dhaqaaqi waayo, weliba number one tahay ceasefire ay tahay, ciidankoo laga saaro, dadkii oo lagu soo celiyo dhulkoogii, dadkii oo loo furo cunadii, maaragtay macluuntii loo furo. Iminka haddaad aragtid, iminka ugu dambeyn xitaa dadkii maaragtay Falastiiniyankii macluum baaba yaaba haddee taabatay. Marka intaas hadduu samayn waayo, dabcan dee xitaa kulaylahan iminka xoog kacdoonka uga kacay Maraykanka kaga xoog weyn waxaan oo dhan, waayo iyagu may rajaynaynin in dhalinyarta iyo public opinionkii baa isbedelay. Shacabkii Maraykanka 80% way kasoo horjeedaan dagaalka. Waata lacagta loo diidan yahay. Waxaa iman doonta hadhow toole inay xitaa dowladda idile maaragtay Biden inay ku dhacdo haddii uu arrinka ku dhaqaaqi waayo. Se Ilaahay baan rajaynaynaa inay arrinkaasi muhiimad tahay. Muhiimadda ugu weyn shacabka muslimiinta ayaa ku baaba'ay. Adduunyadii kale, weliba Carabtii iyo wadanadii muslimkana, ilaa iminka lagu diiran leeyahay inaa dadka loo geeyo macluun, loo geeyo cunno iyo cabitaan loo geeyo.
Aad iyo aad, waa hagaag, waa hagaag.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com.